Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida lagu qabtay bandhig suugaaneed la magac baxay Hoobaanta Shilka iyo Habeenka Jigjiga. Waxaana ka soo qayb galay bandhigga wasiirka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha deegaanka. Waxaa kaloo madashaas ka soo qayb galay dhallinyarada, cuqaasha iyo bahda suugaanta ee deegaanka Soomaalida. Ugu horreyntii madashaas waxaa furay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Xasan Faarax.
Qof kastoo Soomaali isku daya isaga inuu keeno wax inuu sheego, anu inuu sheegi karaan aaminsanahay, hiddo aanu leenahay wey taa. Marka inaan nin kastaa marka uu ka faa'iideeyo hiddaha uu qoro, kolley abwaanadii iyo ragga suugaanta yaqaanaa aad igaga fiicnaan doono, sheegi doona. Laakiin waxaan isweydiiyaa, dadka gabya ee halabuurka leh ee abwaanadu, dadku miyay ka caqli badan yihiin, mise waxan waa waxan dee maad garanaysaa hiddo iskaga soo dhacayso oo iska akhrinayaan? Because xaaladaad ku jirtay ka sheekeynayaan, si dhabbay uga sheekeynayaan, waxbay ku tusayaan, waxaad ogeyn bay kuu sheegayaan. Ninka haddaad si simple ula hadasho, nin wax kale ogba uma eka. Haddaad dee si caadi halkaa intuu fadhiista ula sheekaysato, nin adduunyaha qara war ogba war ku haya uma eka. Marka taana dee abwaanada hadhow inoo sheegi doono, anu su-aasha iiga jawaabi doona.
Ugu dambayntii waxaa halkaas suugaantiisii ku soo bandhigay abwaan Axmed Xasan Xuseen, Axmed Shilke.
Adigoo aroor hore baxay oo ay cidla a jooga, haddaad aaran meel daaqi iyo aryar soo jiidho uubatada gadaasheed, hadduu ruuxu iman waayo inay goosan baadi ay yihiin, waad arka haysaaye, markaasaad indhaha raacisaa wadar astaamooday, markaasaad aqoonsani ninkii ayla foofsadee oo aad abkii maali jiray ugu dhawaaqda. Afku sumad binu yahay, sooma? Marka maanta in badan oo Afrikaanka ka mid ah waxaa laga yaabaa inay isu duba karaan, laakiin dee luuqado kala duwan iyo af kala duwan oo dadka lagaga soo caybiyay. Ninka maanta halkaa taagan ee Soomaaliga ah, adoo degel shisheeye jooga, markaad aragto, xataa hadduu midabkiisu aad u kala saaran inuu Afrikaankan kala yahay inuu Soomaali yahay, dee markuu kula hadlo afkeyga waad garanaysaa oo ninkaas dadka wuxuu noqonayaa nin dadka kaaga dhow bulshadaa meesha la joogta. Uubatada marka afku sidoo kale waa sumad. Xoolo meel daaqaya markaad ku baxdo, waxa ugu horreeya fiirinaysa waa sumadda. Xoolahan sumaday leeyihiin. Markaa sumadii aragto, laba mid bay noqonaysaa: inaad sumadii aqoonsato, dhahdo sumadaas waa sumadii reer hebel, ama inaad aqoonsan weydo. Marka sidoo kale afki maasada horta waa maase jacayla. Inan aanu saaxiib nahay qisa uu iga sheekeeyey ayaana sababtay maasadan inay culato. Habeen habeenada ka mid ah yaa wiil ka mid ah asxaabtayda, iminkana madashaan ka maqnay loo fadhiya, laakiin fartaan idinku fiiqayno wakaan idin.
Saadiq Axmed Saadiq Gorgor, Badda Cas 24 TV, Jigjiga.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer, kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.